Ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ayaa halkoodii kasii wada casharada fagaarayaasha dagaalka ay ugu dhigayaan Al-Shabaab, kadib dagaal qaatay muddo ka badan 10 saac oo xiriir ah oo ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ayaa Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkaasi khasaare lixaad leh. Saraakiisha ciidanka dib u xureynta deegaanka ayaa warbaahinta usoo bandhigay ku dhowaad afartameeyo meydadka Shabaab ah oo gacanta ciidanka dib u xureynta deegaanka ku baxay, islamarkaana ku geeriyooday dagaalkii shalay. Markii laga yimaado meydadka Shabaab ee lagu soo bandhigay Ceel Hareeri, dhanka kale waxaa jira hub isugu jira BKM-yo oo gaaraya ilaa iyo afar iyo ku dhowaad 100 ka mida aakayaasha ciidanka ay ku dagaalamaan oo Shabaab laga furtay, islamarkaana gacanta ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale kuwa dowladda soo galay. Dagaalka oo qaraaraaday duhurnimadii shalay ayaa dib waxaa uga biiray ciidanka dib u xureyntana caabin gurmad ah u noqday ciidanka kumaandooska Danab. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, taliya Cabdilaahi Barre Cilmi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir Korneel Cali Cabdi Mahadalle Cali Dhuux ayaa horkacaya dagaalkii shalay Ceel Hareeri ku dhex maray Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beesha Xawaadle, kaas oo ku suntanaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee Hiiraan Shabaab iyo beesha Xawaadle ku dhex maraa muddooyinkii ugu dambeeyey. Gudoomiye Nuur Dheere iyo Korneel Cabdulaahi Barre ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in jabka Shabaab ay soo gaarsiiyeen shalay ay rajaynayaan in cashar lama ilaabaan ah ay u noqon doonto, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Dagaalkii noo dhexeeyey Khawaariija iyo reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, alxamdulilah, waa guul weyn aan ka soo gaarnay hadduu Ilaah yidhaah. Khawaariija meesha waa lagu baaba'shay. Shalay 12-kii xabadda bilaabatay, xalay 12-kii istaagtay. Alxamdulilah, maanta Hiiraan goob ka mida oo Shabaab uu ku sugaya ma jirto. Afka aadaya Tawakalaan ka soo noqonnay, aagga Tawakal Hiiraan ka soo noqonnay. Baktigooda meeshaan u dhowayn hadda intaan iskugu keennay ceelka Ceel Hareeriyaan iskugu keennay. Dhowr iyo 20 meyd aan soo, 23 meyd aan soo qaadna meesha keennay. Alxamdulilah, meyd kale oo tiro badan aan soo qaadi weynay, ilaan qurunkooda lama qaadi karee. Na wuxuu dhoobnaay ii sheeg Garas Magan, Ceel Hareeri, Tawakal, tiitiinta aaday waal afkeedaan ka soo noqonnay. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ku daydaan reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle inay ku daydaan shacabka golaha. Inta waxaa naga xiga Shabeelle Dhexe. Muddo 2 bilood, 3 bilood waa soo socnaa ay ku hayaan dhulkii koodaa. Waxaa nalaga soo weeraraya Aadibaal, waa waxa biyaha laga keenaayo, badarka looga keenaayo, dhaawaca ay ku daaweynayaan. Dowladda Soomaliyeed waxaan ka codsanaya inay soo galaan nimankan dagaalka oo ciidamo xoogga dalkay u badan yihiin. Ciidamadii xoogga dalka wixii loogu talagalo dhan ayagaa haysta. Waa inay dagaalka soo galaan. Waa kuwa Masaajid Cali Guduud soo dhaafila, kuwa Galgaduud jooga waa inay soo dhaqaaqaan. Hiiraan afarta dhinac waxaa looga soo duulaa, kuwa Galgaduud ay ka soo duulaan, kuwana waxay ka soo duulaan Shabeelle Dhexe. Marka madaxda sharafta leh dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka labada waxaan ka codsanaa in dagaalka ay dardar geliyaan. Hiiraan sida badan waa xur, laakiin xur ma noqon karo haddii Shabeelle Dhexe loo fadhiyo. Xur ma noqon karo. Biyaa laguu soo siiyaa, badaraa laguu soo siiyaa, risaasta maa loogu keenaa, xur ma noqon karo. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Shabeelle Dhexe waxaan leeyahay, sida Xawaadle u kacay ee reer Hiiraan u kaceen ee dhulka u xuraysteen, qoryaha u qaata. Gabar iyo wiil waa ujeedin, gabdhahayna waa ujeedin, dagaalkay ku jiraan. Xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, askari ma leh, shacab ma leh, macallin dugsi qof ka soo harta ma leh. Dagaalka soo gala, ku dayda, soo kor istaaga ciidamadiinna. Ciidamadiina waxay kalsooni darrada ay ku haysa ay la soo dhaqaaq leedihiin waxaa waaye shacab la'aanta. Shacabka reer Shabeelle Dhexe waxaan ka codsanaa inay raacaan ciidamadooda ay dagaalka soo horkacaan.
Horta marka hore bahda warbaahinta oo meel kasta oo ciidamadu howlgalla ay ka sameeyaan taagan ama isama samaynba taagan, aad iyo aad aan u mahad celinaa oo nala qaybsanaysa dhimasho iyo dhaawac nala qaybsanaysa. Aadaan horta marka hore ugu mahad celinaa. Marka labaad, waa iska garan kartaa ciddii intaasoo meyda bannaanka soo dhigtay, boqolaal kalena jaqda macnaha meydkoodii uga soo tagto soo qaadi weysay. Waa dareemi karaysaa in meesha dagaalku ka dhacay soona Garas Magan iyo Ceel Hareeri inay gacanta ku hayso. Haddii raggii meydkaas meesha soo dhigaan gacanta ku haya, Raggaasuna dee waa ciidankii deegaanka iyo kuwii dowladda iskarabsanaya. Kusoo dhowaada.
Waayahay taliya, dagaalka saacadaha oo bilowda waxaa naloo sheegay abbaare 6dii aroornimo ee shalayto, xalay maqribadii ayuu soo gaaray. Weerarku ma ciidanka idinka aad wadateen ee dib u xureynta ayaa qaaday mase Shabaabka ayaa ku soo qaaday?
Waxa weeyaan, horta nimankan sidoodaba waxay aheeday in cid kastaa oo xabad ku ridi kartaay, haddii ciidanka deegaanka tahay iyo haddii oo dib u xoreynta tahay iyo hadday tahay ciidamada dowladda, inay cid kasta xabad ku ridi kartaa ay xabad ku ridaan, ay ku ridaan. Marka meesha waa lagu weeraray, ugu dambeyntiina waa lagu burburiyey. Waa taas meydkooda lasoo bandhigay oo talisiya laga qabsaday.
Meydadkan aad soo bandhigteen, ma waxaa jira saraakiil ama amiiro Shabaabku waxay u yaqaanaan oo ku jira?
Wallaahi anigu hadda amiirada xitaa haddaan arka ma aqaano. Marka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan, waa laga yaabaa inaysan ku jiraan, waa laga yaabaa. Laakiin niman qaarkood lugaha ka xirxiran yihiin oo qaar feeraha ka xiran yihiin oo xabad ridahan macnaha meesha ugu tagnay, xir ka soo furfurnay oo aan soo jiidnay oo meydkooda soo dhignay meesha.
Oo marka ma waxay ugu talagaleen inaysan baqanin yacni?
Ha, in meesha lagu dila maan in baqan ay ugu talagaleen. Tramadol oo ah kuwii sharabooyinka iyo kuwii laqasaa intaba meesha u yaaleen way cabayeen.
Hiiraan waxaa ka dhacay dagaallo badan oo, mudana taliye, ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beesha Xawaadle iyo Shabaab dhexmaray. Markii laga soo bilaabo casharadii Shabaab loogu dhigay Ceel Jikow, Ceel Kooxle iyo Sooman iyo tii ugu dambeysay oo shalay Ceel Hareeri ka dhacday, ma la dhihi karaa dagaalkii shalay dhacay Shabaab wuxuu ahaa cashirkii ugu dambeeyey oo Hiiraan laga siiya ama cashirkii ugu cuslaa ee Shabaab Hiiraan loogu dhigo dagaaladii dadkii deegaankii ayaga dhex marayay?
Weliba waxaan u malaynaa inaa dagaalkii ugu dambeeyo hadda Shabaab lagula dagaalami doono Hiiraan inuu yahaan u malaynaa, sababtoo ah meeshii ugu dambeysay oo xuduudkii Hiiraan markay ka soo baxeen 10 kilomitir ama ka sii yarba ama wax la mid a looga daba tegay ahayd, ayakoo weliba dhahaya: "War annaga Hiiraan waa idiga soo baxnay, Xawaadlo naga hara," yaa meydkooda meesha soo dhignay. Marka waxaan u malaynayaa inay markii ugu dambeysay ay tahay ay Hiiraan ay ka dagaalamaan. Haddii inta fariin waa u diraya, haddii inta dhiman oo meelaha ku dhuumaalaysan haddii ka bixi weysana, sidoo kale meydkooda usoo bilqaynaa, ama ay isxiraano ama ayaysan isxirin, waana ka saari doonaa anagoo kaashanayna shacabkeenna iyo dowladdaba.
Xuduudka dowlad deegaanka iyo Hiiraan ay wadaagaan ayuu dagaalkan ka soo bilowday, idinka iyo guddoomiyaha gobolka ah horkacayseen. Haatan wuxuu u biyo shubahayaa oo u dhammahayaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka Soomaaliyeed ee weli ku dhiiran la qabaa'il ahaan iyo deegaan ahaan Shabaab inay dagaal la galaan oo ay iska saaraan heeriyadeeda, maxaa u baray fariin oo u diri lahayd?
Taasi xildhibaankeenna oo deegaanka anigu aan kasoo jeeda Shambaloosh wuxuu yiri: "Haddaan nahay Hawiye aan iskaashanno." Marka meelay ku dhumaalaysanayaan, sida uu sheegay, labada isteed ee labada dhinac Hiiraan ka jira waa isteediyo ay macnaha Hawiye ay madax ay ka yihiin ama deegaanka ay degan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay ha la iskaashto, aan iswada kaashanno. Nimankaas oo argagixisada qofay reebaysa in la arag oo ninba maalin in la dirita rabo, anagoo macnaha iskaashanayna aan ka saar dalka aan ka saarnaan dhihi lahaa.
Dagaalka shalay casharada laga barto waxaa ka mid ah, mudana taliya, in la arkaya dhalinyaro iyo haweeney dadkii deegaanka oo caanaha iyo biyaha iyo gurmadka iyo ka daba wada ciidanka. Taa ma jirtaa?
Taas waa jirtaa, waa anaa caddaynayaba oo furunta laygu keenay, caana laygu keenay. Marka haddii dumarka iyo dhallinyarada iyo ciidamada deegaanka intaba haddaysan nala shaqaynaynin ama aysan dagaalka ku dhimanaynin, ku dhaawacmaynin, intaan lama soo gaarsiiyeenba.